Wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ayaa xaqiijinaya in Suldaan Axmed Muuse Faarax Qabile, oo ka mid ahaa salaadiinta ugu miisaanka culus beesha Subeer Awal, uu si rasmiya xorriyaddiisii dib ugu helay maanta kadib muddo 5 cisho ah oo u xidhnaa si lagu tilmaamay sharci darro. Suldaanka ayaa lagu hayay xabsi ee ku yaal Berbera tan iyo toddobaadkii hore, waxaana ilaa hadda aan la sheegin eedo rasmiya oo la haysto, taasoo sababtay cambaareyn baahsan oo ka timid qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan salaadiinta dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo. Ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin cidda ka dambeysay sii deynta suldaanka. Warar hoose ayaase sheegaya in barisaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo deegaan ahaan ee suldaanka ay kasoo wada jeedaan meel, uu door muuqda ka qaatay dadaalka lagu sii daayey. Si kastaba ha ahaatee, warkan weli looma helin caddayn rasmiya, waxaana la sugayaa in suldaanka laftiisu uu ka warbixiyo dhacdooyinka intii uu xidhnaa iyo sida uu arko xadhiggiisa iyo sii deyntiisaba. Intii uu xidhnaa Suldaan Qabile waxaa si adag uga hadlay xadhiggiisa salaadiinta kale ee beesha Subeer Awal, kuwaasi oo cod dheer ugu baaqay xukuumadda inay sii dayso, maadaama uu ahaa suldaan u hadlayay bulshadiisa kana hadlaya arrimo shacab iyo cadaalad raadis. Waxaa ka mid ahaa salaadiinta codkooda sida xoogga leh loo maqlay Suldaan Mawliid Sabeyste, oo si toosa uga hadlay xadhigga kuna tilmaamay mid wiiqayo karaamada ee dhaqanka. Odayaal iyo waxgarad kale oo sheegay in caburinta hogaamiyaasha dhaqanka aysan ahayn waddo lagu xalin karo tabashada shacabka. Dadka falanqeeya arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa rumaysan in sii deynta suldaanka ay tahay tallaabo siyaasadeed oo xukuumaddu ku dejinayso xiisadda ka dhalatay xadhiggiisa, maadaama ay ka baqayso in falal kale iyo rabshado kale ay kasii dhashaan. Weli Suldaan Qabiile si toosa ugama hadlin warbaahinta, balse waxaa la filayaa inuu la hadlo warbaahinta saacadaha iyo maalmaha soo socda si uu u faahfaahiyo xadhiggiisa iyo wixii ku dhacay iyo sababta loo xidhay iyo aragtidiisa ku aadan xaaladda guud ee dalka. Sii deynta suldaanka ayaa imanaysa xilli arrinta lagu xidhay suldaanka ee ahaa inuu ka hadlay xadhigga labada wiil ee dhallinyarada ahaa ee lagu dhex toogtay bartamaha suuqa Hargeysa ay weli meydkooga ku jiro ee tallaagada cusbitaalka guud ee Hargeysa, halkaa dhinaca kalena ilaa hadda ayna ciidanka booliska xaqiijin in lasoo qabtay dambiilaha ee dilkaasi geystay. Dilka foosha xun ee loo geystay labada wiil ee dhallinyarada ah ee bartamaha suuqa Hargeysa ayaa abuuray hadalhayn aada u badan iyo in dowladda lagu dhaliilay inaysan ilaa hadda waxba ka qabanin arrimahaasi. Mudaharaadyo ayaa sidoo kale dhacay oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Sheekh iyo Dacar Budhuq, taasoo laga soo horjeeday xadhigga suldaanka iyo sidoo kale dilka labada wiil. Sii deynta Suldaan Qabiile ayaa si weyn loogu arkaa guul u soo hoyatay codka shacabka iyo salaadiinta u taagan ilaalinta cadaaladda iyo sharafta iyo dhaqanka. Waxaa hadda uu wajahayaa fursad uu ku muujiyo aragtidiisa, iyadoo shacabka Somaliland ay si dhow la socdaan hadalkiisa rasmiga ah ee la filayo inuu dhowaan jeediyo oo uu ka hadlo warbaahinta.